Qofkiyaa wax yeelaysaa mugdo qalbiyadii. Marka ninaan odayga wuxuu ugu yiri caafimaadkiisa ninka odayga ama fiicin, stop it. Qalbiyada baniaadamka laga mala cabsiiyo. Hadda waa cabsiinaysiin, waa nii jibinaysiin, waa qalbi jibinaysiin, ma fiicin wixiyaa sii walaaqaysiin. Ilaahay idinku dhaarshay, waa walaalkiin BR. Stop it. Ninkaas odayga Baabajey, ciyaalka xaafadda waa ciyaal Xamar, waa ciyaal Xamarkana niyo isku meel dadkan waa iska Boondheer iyo waa beri iyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada ku taxan Garaadsan Media, waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan ra'yi yar ka dhiibto arinta Baabajey oo dad badanna ay ka hadleen runtii. Ugu dambeeya haddaa Aaron muuqaalkiisa soo qaatay ama aan codkiisa daari doono mar dhow arrintan aada uga hadlay. Dad kaloo fara badanna way ka hadleen, qof walbana suu jecel yahay ama si markaasi ay la noqoto maskaxdiisa siisay uga hadlayay. Arrintani arrin horta ku cusub Soomaali ma aha. Waa arrin dad badan oo hore kusoo dhacday, qof walibana waxbaa loo nisbeynayay. Qaar la yidhaahdo waa dad iska ciyaalo laga caqli badiyey, qaar la yidhaahdo waa qadarula, qaar la yidhaahdo qoysaskoodii, faamilkoodii iyo reerahoodii baa ka duubay, qaar la yidhaahdo dad cadowaa ka duubay, qaar la yidhaahdo qof walba waxbaa loo nisbeyn jiray. Arrinta Baabajey laakiinse waxaad moodaa in si gooni ah loogu weeraray oo ay dad badani uga dhigayaan waran ama hub. Qofku hadduu social media caanka yahayna runtii cadow iyo saaxiibba wuu leeyahay, laakiin marka islaamnimo iyo soomaalinimo iyo bili-aadannimo aad fiirinaysid, waxaad eegeysaa oo aad ku eegeysaa indho caafimaad qaba waxa meesha ka socda. Waxani waa bili-aadan, bili-aadanna waa khaldama. Intaas bes baa kaaga filanba. Qofkani waa qof bili-aadana, malaa'ig maaha. Qofka bili-aadanka ana wuu khaldamaa, ma khaldame waa Ilaahay. Marka haddaad taas ogsoon tahay, markaa uma fiirinaysid sida dadka qaarkii ay u fiirinayaan, sida dadka qaarkii ay dadka ugu ceebeynayaan. Gabadh yara waxaan arkay 2 sano ka hor bay ahayd baan u malaynayaa, markii muuqaalkeeda lasoo dhigay baraha bulshada, Queen Canab la yidhaahdo. Gabadhii hadda waxaan arkay luuqadaha ay ku hadlayso iyo af Soomaaliga ay ku hadlayso aada yaabaysid.
Anaa madaxweynaha mujeeda, afyeenka shuunka anaa u doodaya, ma fahamta? Waryaada sidaa loo kala weya mujeedaa, laisku ixtiraamaa la dhahay. Dadka qabiil qabiila iskugu danaanaya, laakiin anaga shuun ahaan baa iskugu danaanaynaa. Baabajey ka fuuqa cimaamadiisa iyo baalkiisa. Haddaa rabna anaga yuwa u jaranayna, haddaa rabna biya u jaranayna, haddaa rabna ahlusuna ka dhiganayna, haddaa rabna waa shalaysanayna, haddaa rabna jeega u jaranayna.
Heerkaasna waxaa gaadhsiiyey oo sidaa u fogeeyey waa hadal xun oo baraha bulshada loo marinayo iyo muuqaalkeedii la baahiyey. Marka markaad qofka sii fogeyso isaga oo qaladkaasi dhacay, sida uu ku dhacay iyo cidda ka dambeysay iyo waxa uu sameeyey, hadduu qofkaasi sameeyey, haddaanu samayn iyo haddii lagu xadgudbay iyo wax walba oo ay tahayba, adiga haddii aynu iska ilaalino qofkan inaynan halkaa u dhaafin oo nidhaahno waa bili-aadan, si kastayna u dhici kartaa waxaani, adigana berri way kugu dhici kartaa. Waxaad arkaysaa dad badan oo odhanaya sidee qof noocaasi waxa u samayn karaa, sidee u yeeli karaa. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay aniga telefoonkaba waan iska ilaaliyaa, sawir iskama qaado, kan ma yeelo. Waxaa laga yaabaa inaad adigu iska qaadin inay dadkaa qaadaan. Waxaa laga yaabaa heer adiga waxaadan isugu talagelin ay kugu dhacaan. You never know waxa naftaada ku dhici karaya. Marka marna ha dhihin waxaan aniga igama suurtoobaana, sidee qofkan uga suurtoobeen. Waxaa laga yaabaa inaysan adiga kaa suurtoobin, laakiin haddana qadarka cid ka baaqsan kartaa ma jirto. Wixii Ilaahay kuu qadaray qof walba wuu soo marayaa. Sidoo kale walaalkay Cabdixakiim BR ayaa isagana hadal runtii qiimo leh halkan usoo marinaya bulshada, khaasatan kuwa ku dhegan sida qaldan ugu dhegay Baabajey iyo qof walba oo kaleeto oo maxaan ku dhahdaa ay tan oo kale soo martay. Marka ma cashar ma barana miya? Dadku intooda badan waxay leeyihiin dadkan sawirada iska qaadaya cashar ma bartaan miya? Innaga laftigeena ama dadkan kale ee ku dhigaya wax iyaga cashar ma bartaan miya? Waxaana waa wax dhici kara. Smartphone baana mashaakilkan oo dhan iyo social media inoo sababay. Laakiin inta muuqaalo anshax xumo ah oo aan aragnay oo social media lasoo geliyey, waxaa badan inta qofka si qaldan looga qaaday. Qof guriga laga joogaba qofka ka qaadi kara, saaxiib uu isku haleynayaa ka qaadi kara.
Si kastay u dhici kartaaye hadhihin iguma dhici karto, hana ku ceebeysan qofay tanoo kale ku dhacday. Bal hadalka Cabdixakiinna in yaraan isla dhegeysano.
Horta markii ugu horreysa noloshayda waa aan ka hadlo qof oo macnaha YouTube caan ka ah ama TikTok caan ka ah oo awooddaas maba lihi, maba ka hadli karo because of as a artist ahaan nin weynna waa ahay, by the way. Laakiin waxaa idamqay khiyaaray ninka Baabajey ahaay. Hadda dhalinyaro waxay u dhaheen caafimaadkiisa ma fiicno. Walaalayaalow, qofka biniaadanka you never know markuu marxaladaas uu ku jira, you never know. Qof walbana weak point uu leeyahay. Ilaaha idinku dhaarshe, waa walaalkiin Cabdixakiim BR ka qaleeya nimanyahow, stop it, iska tirtira. Qofka walaalka waa la waaniyaa, wanaa qaldami kara, adaa qaldami kara, ma qaldami waa Ilaahay. You never know walaalkaygiio inay kugu dhici doonto adiga bereto iyo qofka laguma digto. Maxay aheeday, wanaagga aan ka talino walaalayaalow, do something. Micnaha isiga iyo karaamada iyo sharafka Ilaaha meel saaray qofka muslimka ah. Annagana waa kusoo degana, waa Ilaaha la xisaabtamaa isaga Ilaahay qof, laakiin adiga naftirkaada qofkiyaa wax yeelaysaa mugdo qalbiyadii. Marka ninaan odayga wuxuu ugu yiri caafimaadkiisa ninka odayga ama fiicno, stop it. Qalbiyada baniaadamka laga mala cabsiiyo. Hadda waa cabsiinaysiin, waa nii jibinaysiin, waa qalbi jibinaysiin, ma fiicin wixiyaa sii walaaqaysiin. Ilaahay idinku dhaarshay, waa walaalkiin BR, stop it. Ninkaas odayga Baabajey, ciyaalka xaafadda waa ciyaal Xamar, waa ciyaal Xamar kalaniyo isku meel dadkan waa iska Boondheer iyo waa beri iyo iska masaakiina iska nah. Ilaahay idinku dhaarshay, stop it, meeshaas joojiye, iska tirtira, adi wanaagana ka taliyo, hana ka hadlina, please.
Muhiimaddu waa intaas weeyaan, qofka in qalbigiisa la ilaaliyo. Aan isbarno Soomaaliyay, aan isbarno, garan maayo kolley gooraan baranayne, aan isbarno qofka bili-aadanka ah qalbigiisa muhiimadda ay leedahay. Haddaad ku ciyaarto oo qofka qalbiyan iyo maskaxiyan aad u disho, waxa ka dhalanaya waxay saameynayaan nolol iyo naf bay saameynayaan, waxay saameynayaan mustaqbalka nafsadiisa iyo weliba dadka ku xeeran. Hadda ninkan waa nin caruur leh, aabba weeyaan, baahi gaara buu qabaa. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, marka aad qofka dhibaatadiisa ku diiqdiiqsato, waxa ay saameynaysaa sida hadda gabadha yarayda aan muuqaalkeeda inala wadaagayo kale, inuu qofki intuu fogaado waxyaabaha kale oo mustaqbalka kasii dhalan karo oo bulshada oo dhan saameynaya ayaa kasii weyn xitaa nafsadiisa iyo noloshiisa haddaadan xitaa ka fikirayn. Marka Ilaahay xaqa haftusiyo dadka inta khaladaadka ku jirta, inta wanaaga u saaxiibahe waxa wanaagsan la doonaysa bulshadana Ilaahay ha barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.